Baabuurkan oo ah nuuca xamuulka qaada oo maanta gelinkii dambe ka baxay magaalada Berbera islamarkaana u sii jeeday magaalada Garowe ee Puntland ayaa ku dhacay jidka dhex mara dowga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaana uu baabuurkaasi u xanibay muddo saacada ah labada dhabo amaba haad ee ay baabuurtu isku dhaafaan ee bartamaha dowga, waxaana hakad galay isu socodka gaadiidka kala duwan ee gobollada bari iyo kuwa galbeed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta degmada Sheekh oo ugu horreeyo gudoomiyaha golaha deegaanku ayaa gurmad ka galay sidii waddadaasi loo bannayn lahaa islamarkaana baabuurkan loo qaadi lahaa. Waxaana ahay maamulkaasi muddo qaadatay ilaa 4 saacadood ay ku guulaysteen inay jidkaasi furaan islamarkaana ay baabuurku si habsamiya u maraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta casarkii gaari raashin sida oo geli sida oo ku socda Garowe ayaa ku dhacay dowga. Markaa insha Allah Ilaahay amarkii waxba laguma noqon, laakiin wuxuu keenay dee kala xidhka waddadii Shiikh iyo magaranaysaa Burcay iyo Berbere loo kala socday. Baabuurtii waaweynadoo dhan way xamilan tahay.
Ahayn noo soo duceeye, Ilaahay ha noo fududeeye. Waddaduna waa xidhan tahay, baabuurtii waaweyneedna waa xaniban tahay. Halkaasay maraysaa xaaladdu. Waynu salaamaynaa.
Shil baa ka dhacay wadada Sheekh. Waxaa dhaawac ma jiraan. Raashin sida gaarigaas dhowr shan